Wasaaradda deegaanka ayaa shaacisay inay furtay banka Bancawl ee duleedka magaalada Burco, bankaasi oo 3dii bilood ee u dambeeyey ay xooluhu ka caaganaayeen. Wufuud ka socota dowladda oo ay horkacayaan wasiir ku-xigeenka maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay fasaxeen banka Bancawl oo muddo 3 bilood oo xoolaha laga celiyey.
Bananka iyo dhuldaaqsimeedkii xooluhu ku baxsan jireen jilaalkana la soo celiyo. Qorshaha iyo siyaasadda dowladda madaxweynuhu ku hagayay waar u gimaday wasaaradda deegaanku kaasuu ahaa. Kaasaanan runtii aanu halkan bankan ku xidhnay. Waxaanad nasiib u yeelateen haddaad reer Bancawl tihiin inaad noqotaan bankii u horreeyey ee miisaaniyadda qaranka, miisaaniyadda dowladda, cashuurta shacabka laga qaado, laga maalgeliyo oo laga xidhay. Waxaad la socotaan shaqaabuur baad ka hesheen. Dhowr iyo 30 qof oo deegaanka ayaa shaqaabuur ka helay oo muddadaas 3da bilood ahaa ka shaqaynayey. Waxaad kaloo aragtaan dhulkii siduu u nastay, dhibicdii markii ciiddii ku dhacday, dhirtii iyo nabaadkii berisamaadkii lagu oqoon jiray inay dhammaantood dib u soo noolaadeen.
La soconnaa lafdhabarta dhaqaale ee waddankeena uu leeyahay waa xoolaha. Xooluhuna waxay ku nool yihiin oo ay u baahan yihiin deegaan badqaba oo la fayo dhowray oo tayadiisa la ilaaliyey.
Runtii wuxuu soo maray bankani howlo badan buu soo maray, laakiin waxaa maalmo maalin weeyaane maanta waa Ilaahay fadligii in nimcadaas maanta aynu cunayno ama dadkii loogu talagalay, bulshadii reer Somaliland ee xoolodhaqatada ee loogu talagalay ay ka faa'iidaysanayaan.
Sida halkan laga sheegay, taariikh weyn ayuu seerahani dalka ku leeyahay. Waxaa la sheegay muddo 80 sana ah inuu seerahani jiray. 80 sana haddii la eego waa xilligii Ingiriiska. Farxa ah in xukuumadda Somaliland ay iyadu dhaqaalaha iyo kharashka seerahan lagu xidhay ay bixisay. Waa lacagta ku baxday waa 500 oo milyan oo Somalilandna 3da bilood ka hore, 3da biloodoo kalena oo 500 oo milyan. Waa lacag 1 bilyan noqonaysa oo $100,000 runtii ka badan.
Isagoo taas salka ku haya, wasaaradda horumarinta maaliyadduna waxay u aragtay ahmiyad gaara in fulinta mashruucan oo ah mid ka mid a kuwa aasaaska u ah, maadaama aynu hantida keliya aynu leenahay tahay xoolo oo aynu nahay kasako dadkeenna, inaynu ka shaqeyno horumarinta xoolaheenna, inaynu u fududeyno wax kastoo helayaan ay ku gaadhayaan ilaalo, oo hadday tahay biyo iyo hadday tahay baad.
Bankani Bancawl oo roobabkii Alle ku shubay ay heleen ayaa daaqaya tigaada raxmaadka eebba soo saaray. Waxay dowladdu sheegtay inay ku bixisay lacag kor u dhaafaysa $100,000. Lacagtaasi faraha badan oo la isweydiinayo halka ay ku baxday. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.